Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee teenada Afisyooni iyo weliba hadal jeedinta murashaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah hadalla xanaf leh oo ay jeediyeen murashaxiintii maanta khudbadahooda la dhegaystay. Maxaad ka ogtahay murashaxa madaxweyne ee la waayey xilligii uu jeedin lahaa khudbadda musharaxnimada? Isna waan idiin soo gudbin doonaa magaca murashaxan iyo weliba sababta uu imaan waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu noqday murashax madaxweyne oo doonaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddana xildhibaanadii uu ka doonaya inay u codeeyaan ayuu weerar afka ku qaaday isagoo ka hor khudbeynaya maanta. Iyana waanu eegi doonaa hadal culus oo uu ka jeediyey teendhada Afisyooni. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kooxaha argagixisada ee Soomaaliya oo shaaciyey magaca iyo dalka uu ka soo jeedo ajnabigii fuliyey weerarkii ismidaamintaha ee dhowaan lagu qaaday saldhigga ciidanka Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kaloon idiin haynaa booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Senator Cabdiqani Geelle Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga, ayaa kormeeray howlka doorashada iyo weliba dhammaan goobaha kale ee hubinta. Guddoomiyaha oo la kulmay saraakiisha ciidanka booliiska iyo kuwa ATMIS ayaa faray in shaqadooda ay gutaan una gutaan si xilkasnimo leh, iyaga oo raacaya habraaca ammaanka doorashada madaxweynaha. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS bay si wadajir ah ammaanka ay u sugayaan. Maanta 20 murashax ayaa khudbadaha laga dhegaystay. Murashaxiintaas inkastoo kuwa siyaasadda ku cusub ay u badnaayeen, haddana kuwa saameyn leh ayaa markaas iyagu khudbadaha laga dhegaystay. In ka badan 30 weriye ayaa maanta iyaguna laga hor istaagay doorashada inay tabiyaan, iyada oo la jebiyey heshiiskii doorashada oo qayb ka ahayd in warbaahinta xor ay u yihiin tabinta doorashada. Dhinaca kale, kulamada siyaasadeed ee dalka ayaa sii xoogeystay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday cudud badan oo xildhibaanaha oo codka siin doonaan oo u ballanqaadi doonaan inay codka siin doonaan, iyadoo sidoo kale caawa kulan ballaaran uu qabsan doono. Shakiga muuqda iyo weliba xoog weynta musharaxiinta ayaa ah in doorashada iyo howlaheeda dhinac la isugu geenayo si loo taageero murashaxa ugu badan ee codka xildhibaanada markaasi isagu hela. Haddaba haddii aanu eegno qaar ka mid a khudbadihii maanta laga jeediyey howlka teenada Afisyooni, murashax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbaddii murashaxnimada xilka madaxweynaha maanta ka jeediyay xarunta Afisyooni. Waxa uuna soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii loo doorto xilka madaxweynaha, isagoo si adag ula hadlaya xildhibaanada islamarkaana dhaliilay sida lagu soo saaray. Anigoo og in xildhibaanada lasoo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo aysan tartan ku imaan, jawaabkana ay ku wataan dad tartamaya, ayaan ogolaanay in aanu tartanno. Sidaas ayuu Cabdiraxmaan ka hor yiri xildhibaanadii maanta uu khudbeynayey. Murashax Warsame ayaa gabagabadii khudbadiisa ku weeraray xildhibaanada oo codka uu ka doonayay, isagoona sheegay in tartanka uu gelayo isagoo og in codadkooda aysan siin doonin. Waa hadalkii ugu adkaa ee murashax uu jeediyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo 15-ka bisha 2022 lagu wado inay dhacdo doorashada oo ay u kala codeyn doonaan xildhibaanada 39-ka murashax ee iyagu hadda u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Khudbadaha maanta sidoo kale dadkii jeediyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed. Sidoo kale waxaa dadkii hadlay ku jiray maamulaha iskuulka Ablaal oo isna ka mid ah murashaxiinta dhanka waxbarashada kasoo galay siyaasadda ee hadda isna ka mid ah dadka aan dabka yarshideen ee tartankaasi doonaya in uu markaasi meel sare ka soo baxo. Dhacdo cajiib leh ayaa laga diiwaan geliyey tendhada Afisyooni maanta. Guddiga doorashada ayaa u yeeray murashax Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees, waxaana loogu yeeray in uu qorshihiisa siyaasadeed u jeediyo xildhibaanada, balse waxaa la waayey murashaxa oo la sheegay inuusan ku sugnayn xarunta Afisyooni, taas oo keentay in murashaxii ku xigay loo yeero si qorshihiisa uu u jeediyo. Cadow Cali Gees oo ah ganacsade ayaa baarlamaankii 10aad ka mid ahaa, balse ma xaadirin kulamadii iyo weliba kalfadhiyadii 5ta sano ee lasoo dhaafay. Waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada isu soo sharaxday sanadkii 2017-kii. Cabdulaahi Cali Axmed ama Cadow Cali Gees ka adoonta ugu yare waa ganacsade la arko xilliga ay socoto doorashada madaxweynaha oo keliya, isagoo lacago badan ku bixiya xildhibaanada una taagan in uu qeyb ka noqdo sidii murashax gaar loo dhaafin lahaa kursiga.
Waxa uu qeyb weyn ka qaatay in aan dib loo dooran madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku jifo hoose yihiin, isaga oo dalka ka tegay wixii maalintaasi ka dambeeyey. Dhowaan ayuuse soo laabtay isagoo mar kale sheeganaya inuu yahay murashax. Shahaadada ayuu qaatay, dadkii maanta la doonaya inay khudbadaha jeedin ayuuna ka mid ahaa, laakiin hoolka waa laga waayey, walow aan la sheegin sababta uu ku maqnaa iyo haddii fursadiisa daqiiqadaha khudbad jeedinta uu sii haysanayo oo maalmo kale ama maalinta beri loogu dari doono murashaxiinta markaasi khudbadaha jeedinaya. Markana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4, gaar ahaana jagboonti laga ilaaliyo garoonka Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa Jenaraal Garabey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaas oo uu gaarigiisu taagnaa goobta, balse waxa uu sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi uuna haatan caafimaad qabo taliyaha. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ruuxa isqarxiye uu rabay in uu qabsado daaqadda gaariga oo ahaa nuuca aan xabadda karin, sida hadalka uu dhigay. Cabdifataax ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 qof oo la geeyey cusbitaalada Madiina iyo Digfeer ee magaalada Muqdisho. Argagixisada Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaaciyeen inay la egteen kolonyo ay wateen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kusii jeeday dhanka xerada Afisyooni, sida ay ku sheegeen qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka. Weerarkan qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandarida ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Muqdisho, waxaana ka mid ah weerarkii tooska ah ee ay bishii hore kooxdu ay ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay markaasi khasaare kooban. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay waraysi ay ka qaadeen nin ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxdooda, kaas oo fuliyey weerar ismidaamin ah oo lagu daafuray weerarkii kooxdu ay ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta taageerta kooxdaas ayaa tabisay in weerarka ismidaaminta uu fuliyey Jamaal Dibadiida oo isagu loo yaqaan Zubayr al Muhaajir. Ninkan ayaa u dhashay dalka Kenya, gaar ahaanna waxa uu kasoo jeedaa magaalada Isiolo. Waraysi uu bixiyey ka hor inta uusan fulin weerarka isqarxinta, waxa uu ku sheegay ninkan inuu ku faraxsan yahay weerarkan inuu fulinayo, waxaana uu sheegay inuu beegsanayo waxa uu ugu yeeray cadow soo duulay, uuna Allah ugu dhowaanayo isqarxintiisa. Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ayaa weerarkaas isqarxinta ah kadib waxay gudaha u galeen xeradii ay joogeen ciidankii ATMIS ee Ceelbaraf, waxaanay halkaasi ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika, gaar ahaana ciidankan uu kasoo jeeday dalka Burundi. Walow howlgalka ATMIS uusan shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaas, haddana dhanka Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 180 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi, sidoo kalena ay nolol ku qabteen askar badan oo ka tirsan Burundi, kuwaas oo ay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan oo markaasi warbaahintu ay la wadaagi doonaan. Ugu dambeynna, ciidamada Yahuudda ee maamulka Israa'iil ayaa toogasho waxay ku dileen gabar wariyeed oo ka tirsanay telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira xilli ay tabinaysay iska horimaada ka socday Daanta Galbeed oo u dhexeeyey xoogaga Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yahuudda. Gabadhan oo ahayd saxafiyad caan ah islamarkaana caankeed Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, ayaa madaxa laga toogtay xilli ay war tabinaysay, waxaana la sheegay saxafiyadan inay dileen ciidanka Yahuudda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa lagu xaqiijiyey geerida gabadhan wariyaha oo lagu magacaabo Shireen Abu Aqle, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Cali Samuudi isna la dhaawacay, rasaasta ay fureen ciidanka Yahuuddana uu ku dhaawacmay. Militariga Yahuudda qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay rasaas ku fureen koox ku sugneed Janiin oo rasaas ku soo riday, waxaana ay Xuseen in ay suuragal tahay in suxufiyadan ay ku dhimatay rasaas ay soo fureen xoogga Falastiiniyiinta ayna wadaan baaritaan. Wariyaha la dilay oo caan ahayd ayaa sanado badan kasoo tirsaneyd warbaahinta Aljaziira, waxaana wariyahan muddo 15 sano ah ay warar ka direysay dhulka Falastiin, gaar ahaana dhulka Yahuudda markaas ay xoogga ku haysato.